Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo.
Haye, ninkee?
Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku wayna. Astaqfirullah.
Waa gar.
Ninkan laangalaha iyo waxaa yimi nin Faarax Muuse.
Caadi haye, soo kiiskaaga haye.
Anoo maalin maalmaha ka mid ah meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku, war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn America. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inoo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adayaasaan waa ahay.
Haye.
Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakhiran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii.
Ilma? Haye, ilma Cabdullaahi maxay ahayd?
Dee waa nimanka yarar
Nimanka yar caddee caddee.
shabaabka dee.
Shabaab ilma Cabdullaahi baa la dhahaa.
Annagu waxaasaan naqaanaa mana maqli.
Haye.
Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa.
Haye.
Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah.
Waa gartay. Haye. Soo haye.
Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tiriyey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu banaan lacaayey.
Haye. Haye.
Dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay, lacagahooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga,
Haye.
Annaga risqu nagama xirayna nagu rafanay.
waddanka jooga, ma garat. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey, iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo lacag baan qaadanaa buu, si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale, Ugaas iyo Baajuun.
Ay sheeg labada nin. Haye.
Wuu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadanaa buu niyow, ma garat.
Haye. Haye.
Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaas baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Haye. Aduma iska qaadatay markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan shabaab baan waa ka baqanaya nimanka
Waa gar.
koonfurna weliga maan arag shabaab
Waa gar.
meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag.
Soo haye.
Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon la ordaya iyo simkaadh isku jira. Adeer buu yiri, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyow. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya, waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey, wali war qabso telefoonkan. Haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee waa anigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan ku soo tuurayaa buu yidhi. Jugdhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray.
Imisa?
$50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war simkaadh ma haysataa?
Muxuu ku yidhi?
Simkaadh ma haysataa? Simkaadh anaa haystaa baan ku yidhi.
Waa gar.
Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yaraa. Meeshii baan guri baan tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu, oo weliba nin sarkaala degan yahay oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaaday, maxaad samaysay? Bajaad baad qaaday.
Qaad baanu qaadanay, guriga baan fadhiisanay. Saanu iskaga qiilinay abaar meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Kuwaa kusoo wacaya markaas?
Ninkii baa soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed boor magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma lagaa bedelay?
Haa.
Waaga.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye seetaa waroo fiicna baan kuur khayr nabado mashquul baan ahay baan kuuri hadhowto balan kusoo wacayo, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacayo. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaaday lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo maha?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay
oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garat.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa.
Markii dambe?
Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badana noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaaceen buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha waryaa saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa.
Muuse ma?
Faarax Muuse.